Jaamacadda Golis waxaan ku doortay markan eega aqoonteeda iyo faamiliga iyaguna waxbay ka wada dhigteen.
Jaamacadda Golis waxaan ku doortay tiyadeeda iyo sida aqoonta ardayda ay maxay ugu dhigto.
Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa waxaa maanta imtixaankii u fadhiistay arday tiradoodu gaadhayso 1352 arday, kuwaasi oo wax ka baran doona kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Jaamacadda Golis oo ah jaamacadaha ugu waaweyn uguna tayada iyo aqoonta fiican Somaliland ayaa waxay sanadkani qaadatay arday tiradoodu ka badan tahay 1300 oo arday, kuwaasi oo u diyaargaroobaya waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Golis, islamarkaana wax ka baran doona kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu ka kooban tahay. Intii uu socday imtixaanku, ardayda waxaa soo kormeeray guddoomiyaha jaamacadda Golis, Siciid Maxamed Axmed, iyo qaar ka mid ah hormudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, kuwaasi oo ardayda u rajeeyey inay guul gaadhaan. Waa tan Nasriin Axmed Maxmed oo warbaahinta xafiiskeeda kula hadashay, iyadoona ka warbixinaysa ujeedka imtixaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta oo ay bishu tahay 30-kii bishii 11aad 2024-ka jaamacadda Golis ay qaabishay oo u fadhiistay imtixaankii ardaydii sanadkan isqortay 2024-ka, oo tiradoodu dhan tahay 1352 arday, oo ah qeybtii koowaad. Waxaan u rajeynaynaa imtixaanka inay baasaan oy gudbaan, insha Allah. Waxaan sidoo kale ugu bishaareynaynaà dadweynaha reer Hargeysa iyo dhammaan intii jecel inay kusoo biiraan jaamacadda Golis, phase-kii labaad inuu furan yahay laga bilaabo maanta ardaydu soo diiwaangelinayaan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa ardayda gacmo furan iyo waxbarasho tayo leh oo laga bartay jaamacadda Golis.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mahdi Cabdixakiin Jaamac, anigoo ah ardayda wax kasoo baratay dugsiga sare Nuurdiin Secondary School. Saaka waxaan galnay imtixaankii jaamacadda Golis. Waxaan rajaynaynaa wax fiican iyo inaan baasna exaamka, Ilaahay nagu guuleeya. Dhammaan ardayda dhan ugu ducaynaya. Jaamacadda Golis waxaan ku doortay markan eega aqoonteeda iyo faamiliga iyaguna waxbay ka wada dhigteen, aniguna taasumaan soo raacay. Waxbarashadeedana wax weeyaan heer aqooneed oo sareeya.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Axmed. Waxaan ka soo baxay iskuulka Nuuraddiin Schools. Runtii maanta waxaanu halkan ku galnay jaamacadda Golis University imtixaankii entrance examka. Runtii anu waxaan ka mid ahaa ardayda software engineeringa sanadkan gashay. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan ka mid ahay ardayda sanadkan gelaysa jaamacadda Golis University. Runtii jaamacadda Golis waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tayada fiican dalka, oo runtii waxay jirtay muddo ka badan 20 sano. Waa institution aad u weyn. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda sanadkan soo gashay jaamacadaha dalka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hadiye Cabdiraxmaan Xiis. Waxaan kasoo baxay iskuulka Albaxrayn Secondary School. Waxaan maanta u fadhiisanay imtixaankii jaamacadda Golis University. Jaamacadda Golis waxaan ku doortay tiyadeeda iyo sida aqoonta ardayda ay maxay ugu dhigto.
Magacaygu waa Nimco Ibraahim Xasan. Waxaan kasoo baxay iskuulka Albaxrayn Secondary School. Maanta waxaan u fadhiisanay oo taariikhdu tahay 30-kii Noofembar imtixaankii aan ku gelinay jaamacadda. Waxaan rajeynaa insha Allah guul.
Magacaygu waa Mumtaas Cabdiraxmaan Daahir. Magacaygu waa Mumtaas Cabdiraxmaan Daahir. Waxaan ka soo baxay iskuulka Albaxrayn. Waxaan maanta u fadhiisanay imtixaankii jaamacadda Golis. Jaamacadda insha Allah waxaan rajeynayaa guul. Jaamacadda waxaan ku doortay waa jaamacad tayo leh oo maxayday wanaagsan.